Mahadsan, waxaan idin weydiisanaynaa inaan la shaqayno, gacan siino oo aan caawinno tiimka ama walaalaha inoo qaabilsan habmaamuuska iyo xanaan socodka munaasabadda guud ahaan.
Fairness miya? Okay.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin iyo cid walba oo lagu casuumo munaasabadda daahfurka saamiyada Somtel, waxaan mar kale weydiisanaynaa in ruux walba halka loogu talagalay uu fadhiisto. Daqiiqada kadib waxaa nagu soo biiraya madaxdii qaranka dowladda federaalka Soomaaliya si ay inagala qayb qaataan dhacdadana taariikhiga ah ee loogu talagalay daahfurka. Ruux walba oo inaga mid ah halka loogu talagalay ha fadhiisto si ay hagaag.
Alustaad Group Company, Alustaad Sharafakallah xafidahullah, Mudane Maxamed Saciid Ducaale, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybaha kala duwan ee ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, bahda warbaahinta iyo cid walba oo lagu wadan qiimaha badan, ballaaran, taariikhiga ah ee loogu talagalay daahfurka loogu talagalay daahfurka saamiyada Somtel. Waxay mas-uuliyiinta Somtel idinku soo wada dhoweynayaan gacmo furan, niyada sami iyo kalgacal, waxayna kuman malaayiina idinkaga mahadnaqayaan ka soo qaybgalkiina iyo isu imaatinka munaasabadana taariikhiga ah ee aynu u wada joogno daahfurka saamiyada Somtel. Waxayna Somtel na wada leeda adduunka nabad aynu ku wada noolaano, aakhirana Jannatulfardows Allaha nagu kulmi. Waxaynu nahay ummad islaama, waxaynu wax ku bilaabanaynaa waxa ugu wanaag badan ee wax lagu bilowdo, waana marinta aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkiyaal. Waxaan jeclahay
Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha aqalka sare, Gudoomiye Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, cafwan, gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, Xaaji Maxamed Siciid, asxaabu sacaadati الsufaraa, majlis alwasaraa, annuwaab, gudoomiyaha ghurfa tijaariya, gudoomiyaha bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee shirkadda weyne Dahabshiil, dhammaan businesska, dhaqanka iyo mas-uuliyiinta iyo ururada bulshada dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. إخوة الأعزاء، ومناسبة aad u weyn. يقول الله سبحانه وتعالى منوها، Ilaahay isagoo dowrka maalku uu leeyahay nolosha uu ku leeyahay noo sheegaya, dhaqaaluhu maadaama uu yahay tiirka nolosha dowlad iyo shacabba, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Ha u dhiibina xoolaha dadka waxmagaradka ah, xoolahaasoo ah tiirka aad ku taagantihiin ee noloshiinna. Aayadda waxaa laga qaadanayaa In dhaqaaluhu uu yahay tiir udubdhexaadka nolosha bani aadamka, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dhaqaaluhu inuu u baahan yahay dowlad oo uusan noolaan karin dowlad la'aan, inuusan jiri karin, sida diintuba ay ugu baahan tahay dowlad, oo mar walba dowlad sharci ah oo awood lahu ay bays u tahay dhaqaalo badan iyo horumar dhaqaale ah. Waxaa cajiib ah in Qur-aanku uu noo sheegay waxaa maanta la yidhaahdo alcawlama ama globalizationka, in adduunka oo dhan uu yahay hal qaryo ama hal guri. 14 qarni ka hor ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay. Waxa isku xidha qaryadaas caalamkaana wuxuu Qur-aanku noo sheegay inuu yahay dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna wuxuu imaan karaa markii la helo nidaam dowladeed iyo kala dambayn iyo amni. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Daraba Allaahu maalan qarya kaanat aaminatan mudma'inna ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan," ila aakhir alaaya. Ilaahay wuxuu tilmaam ku bixiyey magaalo. Magaaladaanu qarya, Qur'aanku markuu qarya ka hadlo waa caasimad. Mar walba ogaada, waa caasimad, waa magaalo madaxu ay degan tahay iyo hoggaan uu joogo oo laga maamulo magaalooyinka intooda kaleeto ay hoos yimaadiin. Qaryadaas ayuu sheegaa Qur-aanku, waa caasimad waaye. Marka caasimadaha waaweyn sidii Muqdisho iyo Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn oo xaadirada ah oo magaalooyin kaloo badan hoos imaanayaan ayaa waxaa la yidhahdaa caasimad. Soomaaliya caasimaddeeda Muqdisho waaye. Marka caasimadda saasoo kaleeta ah ayuu Ilaahay tilmaam ku bixiyey. Tilmaanta uu bixiye waa maxay? Wuxuu ku bixiyey tilmaan cajiib ah. Wadaraba Allaahu maalan qarya. Qaryadaanu waa dalkii oo dhan wey, laakiin waa meeshii laga hogaaminaya, caasimaddii la soo qaatay. Qarya kaanat aaminatan, waxay ahayd mid nabad haysata, mudma'innatan, haddana aad u xasiloon. Waxay yidhahdeen culammadu: "ايش الفرق بين الأمن والإطمئنان هنا؟" Maxaa weeye farqiga u dhexeeya? وما هي الحكمة in inta amni la sheego idminaan la sheego? Waxay leeyihiin culummadu, waa tafsiir aad u daqiiqa oo siyaasi ah oo maxaan ku idhaahdaa meel fog ee ku dhifanaya ee tiirada geynaya. Waxay leeyihiin aamina waxaa laga wadaa amniga muuqaalkiisa caamka ah ayaa deggan, boolis, nabad sugid, difaac, xuduudihii xiran, amniyaa ka jira oo lagu socdo oo habeenna maalin lagu socon karo. Laakiin kuma filna si dhaqaalo badan loo helo, intaas kuma filna. Si horumar badan loo helo, amniga noocaas keliya kuma filna. Amniga ciidamadu ay keenaan waa loo baahan yahay, laakiin keligii kuma filna. Aaminatan mudma'inna, magaalo deggan waaye. Degganaanshada maxaa laga wadaa marka? Degganaanshadu waxa weeye, waxay leeyihiin, waxaa ka jira nidaam siyaasadeed ee dastuuriya ee sugan, waxaa ka jira nidaam garsoor ee sugan, waxaa ka jira cadaalad siyaasadeed ee sugan, waxaa ka jira cadaalad dhaqaale ee sugan. Waxaa albaabada loo furay dhaqaalihii oo dhan oo adduunkaoo dhan xeer iyo nidaam uu ku aamino ayuu ka helayaa oo uu ku yimaado dalkaas oo ku maalgashado. Mudma'inna, waxaasoo dhan waa ku jira. Walidaalika Allah markiiba wuxuu ku daray, wuxuu yidhi: "Ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan." Marka magaaladu markay noocaasay tahay, amni daahir ah iyo mid baatin ah oo xeerkii iyo amnigii iyo kala dambayntii iyo midnimadii, isku duubnidii, waxaa magaalada jooga maamul iyo dowlad dareenkooda uu yahay mid aad u waasica, dadka soo kasbanaya, cid walba isku dayaya inay soo jiitaan, ilaalinaya midnimada, ilaalinaya shuruucda, dad aad u kala dambeeya. Dabcan dowladda noocaasoo kaleeta, dowladda Islaamka oo diinta Islaamka oo cadliga dhammaystirtay ayaa xaqiijin karta, iyo cid kastoo ku soo dhowaata. Xataa dowlad aan Muslim ahayn hadday nidaamka ay qaadato, sida culummada Islaamkuba ay qareen, indhahana aan ku hayno, oo ay ilaaliso xorriyaadka iyo dowlad wanaagga iyo nidaamka, waxaa Alla siinayaa in dhaqaalaha adduunka oo dhan u hijroodo, ayada u tago, sida hadda qarbiga waad arkaysiin iyo waddamada Eshiya oo deggan, xoolihii o dhan baa loo qaaday. Marka haddaba walaalayaal, dhaqaalaha maanta waxaan joognaa munaasabad shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya mid ka mid a, bal la dhihi karo waa shirkad magac weyn iyo maamuus aan caadi ahayn ku leh mujtamaca Soomaaliya dhexdiisa, sharikatu Dahabshiil Group. Xaaji Maxamed Siciid, Ilaahay ha xifdiyo, rajul cabqariya inuu yahay shirkaddan iyo ilmaheedana tusaaya, dadkeeda iyo dadka wada iyo say u shaqaynayso. Marka dhaqaalahaas marka adduunka oo dhan waxaa lagu heli karaa in sida aayaddaas ay sheegayso amni iyo idminaan la sameeyo, in la geesinimo geliyo, dowladuhu ay geesinimo geliyaan dhaqaalaha gaarka loo leeyahay, shirkadaha in la geesinimo geliyo. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu jooga aad ba ugu tilmaannaa Inuu geesinimo geliyo waxa gaar loo leeyahay shirkadaha gaarka. Madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdullaahina isaguna sidaasoo kaleeto aad buu u geesinimo geliyaa. Kii ka sii horreeya, si aan Shariif Ugaas Bila usan iiga xanaaqinna, Sheekh Shariif laftiisu aad buu u geesinimo geli jiray. Korna uu sii wadi maayo, meeshaasaan ku sinaa, marka gadaal uu sii wadi maayo, maxaa yeele waa ku dheeraana ilaa Aadan Cabdulle soco ma karo, marka inaa iska joojiya roon. Si kastaba ha ahaato, waxa waaye waxaa la doonayaa dowlad kasta inay guulaysato, sida aayaddu noo sheegayso, waxay ku xidhan tahay sida ay mujtamaca iyo khadamaadkiisa iyo xurriyad in la siiyo dadku inay noolaadaan oo ay dhaqaalo yeeshaan oo weliba la furfuro dhaqaalaha oo la geesinimo geliyo, siday ugu dadaashay ku xidhan tahay, taasay ku xidhan tahay. Marka walaalayaal, shirkadda Dahabshiil Group, magaca haddaan qaldo ha layga soxo, laakiin anugu Dahabshiil aan iska dhahnaa. Haddii wax ku cadfan yihiin, wixii ku cadfan ha layga raali noqdo. Laakiin shirkadda Dahabshiil annagu dadka la mucaamalooda ayaan ku jirnaa. Waxyaabo aad u qiimo badan ay ku tilmaaman tahay baa jira oo aad u qiimo badan oo runtii shirkadaha kaleeto xataa mararka qaarkood ay dheer tahay. Waxaa ka mid ahan anigu idhaahdaa waxa la yidhaahdo xusnul ikhtiyaar, doorashada dadkay shaqada u dhiibanayso aad bay u ilaalisaa. Dad weliba taya leh, miisaanna ku leh deegaanka ay joogaan oo kelimad culus ku leh ayay u dhiibataa shaqooyinkeeda. Waagii xawaaladda halkan laga furay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa loo magacaabay ama maaragtay qabtay mas-uuliyad, haddii uu lasoo magacaabay iyo haddii uu gole ka soo dhex baxay, arrimaha ijraa'aadka ka hadli maayo, laakiin waxaa mas-uuliyadda qabtay walaalkeen ninka geeska fadhiya, Doctor Cabdulaahi Nuure Owdiini, oon saaxiib nahay 40 sano ka badan. Nin dhallinyara isagoo annaguna aan dhallinyaranahay ayaan saaxiibo ahayn ilaa 70-meeyadii, 77, 78 wixii ka dambeeyey. Runtii nin aad u culus oo aqoon-yahana oo miisaan leh oo meesha maydaanka laga yaqaano ayuu ahaa. Meeshuu ka soo qaada waan garanaynaa iyo meeshay maanta soo gaartay markii laga hadlayo koonfurta Soomaaliya. Dabcan fadliga Ilaahay baa iskale, uma xaajiga weyn horteenna fadhiya oo asagu gadaal hawsha dhan amarkeeda ka haaya ayaa iskale bacd Allahi tacala fadliga. Waxaa kaleeto markii bangiga la sameeyey, raggii dhallinyarada ahay oo ayaguna ardadeenna ahaa, waxaa ka mid ah Xalane ayaa ka mid ahaa runtii dhallinyarada soo baxday oo active-ka ahaa. Nimankii dhallinyarada ahaa laftooda, Cabdirasaaq Yare iyo ninka odaga ahoo asagana maaragtay Cabdullaahi la fadhiya iyo raggii howlwadeennada sarsare ahaa meeshaan, ninka odaga ahayo reerkiisa lagu xadgudbi jiro qiimaha badnaa, dad wada culus oo aad u miisaan leh ayaa loo dhiibay. Marka qodobkaas waa qodob ah doorashada wanaagsan, xulka wanaagsan, calaamadaha lagu najaxay ka mid tahay in dadka miisaanka leh oo mujtamaca laga yaqaano oo qabuulka ku leh oo culayska ku leh oo mushkilad kastoo shirkad ku timaad xallin kara in loo dhiibo, talada loo dhiibo. Waxay soo jiidan karaan ra'sumaalka dhaqaalaha dadka haysta. Waxaa kaleeto oo shirkadda lagu tilmaamaa inay aad ugu fiican tahay dhinaca khayriyaadka iyo waxyaabaha foundationka iyo dadka masaakiinta iyo aqoonta iyo khayriyaadka. Runtii annagu culummo haddaan nahay aad baan uga warqabnaa, shirkadda kuwa ugu horreeya ku jirtaa arrintaas iyada ah. Waxaa kaleeto lagu xantaa inay cilaaqaad wanaagsan leedahay dowladaha hadba cidda maamulka haysa. Waxaan u maleynayaa odayaasha waaban hor fadhiyaan waaweynaayo, taas ayaga ayaa markhaati ka ah taasna. Laakiin annagu haddaan nahay shacabka, waxaan idhahdaa aad bay shirkaddu dhinaca dowladda xiriir fiican ula leedahay, waana arrin guul ah. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, dalkan Soomaaliya waa dal barwaaqo badan, waa dal khayraadkiisu badan yahay, saaxiibbo badanna waa leeyahay aad u fiican. Wuxuu u baahan yahay iskaashi ama mantaanayn dhex marta jihaaska siyaasiga ah iyo jihaaska dhaqaalaha. Labadaas hadday mantaano noqdaan oo iskaashadaanna, waxay xaqiijin karaan dalka inay badbaadiyaan, meel fiicanna ay gaarsiiyaan, sarawaadka ku dhex jirana lala soo baxo oo si wanaagsan looga faa'iisto intaan noolnahay. Weliba waxaan risaalo u dirayaa, fariin fadhiga golaha wasiirada oo hadda aan kelimad ka soo jeediyana waa ka diray, halkanna waa ka dirayaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkana waa fadhiyaa. Waxaan risaalo dirayaa: dal kasta waxaa lagu dhisaa midnimo iyo isqaadasho iyo isulaab xarnaasho, waxaana lagu dumiyaa hadduu dumaayo burbur iyo isqabqabsi. Waxaan codsanaynaa hadba qolada talada haysa in ay ahlu xalli walcaqdiga dalku uu leeyahay, ama waqooyi ha joogaano ama koonfur ha joogaane, in si jiddi oo dhab ah inta loo raadiyo dalkan xasaasiyaadka waxyaabaha yararka inta laga gudbo, loo midnimo dhab ah oo ku dhisan wadahadal iyo isqancin iyo xiwaar iyo nacayb aan ku dhisnay, isjacayl ku dhisan iyo tala wadaag, iyo in go'aanada masiiriga Cid kastoy khusaysa lala qaato, inta laga gudbo xayndaabka idaariga ah oo markaas jira, hadba xilligaas jira, ayaa laga maran dalka in lagu dhisay. Aad mahadsantihiin. Shirkadda Dahabshiilna waxaan leenahay group waa shirkad weyn. Kulligeenna maanta wax ka bilo Dahabshiil anna haddii Ilaah yidhaahdo, kaararkeedana waa wada qaadanaynaa, teleefoonkeedana waa wada qaadanaynaa. Mujtamacaanna waxaan rajaynaynaa oo yaana iska ilaabin. Farriinta laysoo dhiibo waxaa ka mid ah shirkadaha waaweyn oo Dahabshiil ka mid tahay, xaajigaa fadhiya maanta waa fursad, iyo kuwa iyaguna la mantaana ah. Waxaa lagu xantaa inay ka kalluumaystaan meelihii dadka masaakiinta ah, masaakiinta aaggoodii haahay, warshadda cusbada iyo warshadda iyo maxaan ku idhahdaa ma yaanyada iyo waxyaabaha midda malabka iyo. Waxaan leenahay shirkadaha waaweyno ha ka gudbaano ganacsiga dadka iyo gaadiidka iyo baabuurta iyo daabulka iyo ha aadaano inay dekado dhisaan oo ay waddooyin dhisaan oo ay dhisaan toolal, ay dhigtaan waddooyin highway ah sida shirkadaha caalamiga. Bangiya waa dhiseena, bangiyada ay sii waaweyneeyaan. Marka xoogo bal mawduucaasna waxaan rajaynaya dadka yaqaana ibiya ka mid ah, dadka yaqaana sida dhaqaalaha iyo siyaasadda la isu waafajiye, jadwal ha laga sameeyo arrintaas. Intaasna kaftan waa. Aad mahadsantiin. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee isugu jirta wacdiga iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo tala soo jeedinta uu nala wadaagay shiiqayaga Faliilatu Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis. Kuman malaayiina ayaynu uga mahadnaqaynaa. Mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maalmaha Ilaahay midba wax baa lagu xasuustaa. Ma filayo maalintan weyn ee 4ta Nofembar oo aynu u joogno daahfurkii saamiyada Somtel waxay noqon doontaa maalin baal dahaba ka geli doonta socodka waayaha ummadweynta Soomaaliyeed. Waxaana hambalyo iyo bogaadin mudan madaxda Somtel oo furay saamiyadii shirkadda oon kuman malaayiina uga mahadnaqayn. Annagoo sii gudagelayna habsami u socodka munaasabadda dhinaca kelmadaha iyo soo jeedinta ayaa waxaana jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo mas'uul dhexjooggiisa uu noo yaha guul, ka soo qaybgalkiisana inoo yahay sharaf, oo ah ku-xigeenka maamulaha guud ee Dahabshiil ee dhinaca koonfurta gobollada dalkeenna Soomaaliya, Alustaad Cabdulaahi Nuure Owdiini, inuu kelmadda kaga aadan ee bilowga munaasabadda xafladayada uu nala wadaago. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay ee nagu soo sharaftay munaasabadda daahfurka Somtel sheerarkeeda. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa runtii wakhtiga iyo maxaan leeyahay kalsoonideenna soo siiyeen. Maanta waxaan u fadhinaa runtii halkan, Ilaahay mahaddi kadib, in aan soo gaarsiino macaamiisha iyada iyo maxaan leeyahay dadka degan gobolkan iyo dhammaan Soomaaliya, inaan soo gaarsiino Somtel oo aan leenahay maanta dhihi karno bilowgeedii iyo dhibkeedii waa la soo dhaafay, waxaa la marayaa dheefteedii. Intii dhibkeedu soo socday runtii ugumaanaan yeedhin, sababtuna waxay ahayd markii dheefta la gaaro dadku dheeftay jecel yihiin, marka in dheefteeda insha Allahu tacaala ay nala qaybsadaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa shirkadda oo runtii soo jirtay oo ku tiirsan shirkadda faca weyn ee Dahabshiil, oo aad og tihiin inay tahay muddo hore ka soo bilaabatay. Waxaan maanta soo bandhigaynaa oo ku daahfuraynaa halkan waxay ahayd inaannu insha Allahu tacaala ku soo dhowayno, ku bogaadinno sheerarkii shirkadda gaarka loo leeyahay ee loo lahaa oo aan rabno maanta in la wada yeesho. Cid walba ay awood u leedahay inay ka qayb qaadato, cid walba awood ay u leedahay inay maal gashato, iyadoo weliba meesha aan ahayn bilow ee ay tahay sidaan idiin sheegnay mid maanta ay tahay dheefteeda in la qaybsado iyada oo lismaysa.
Intaa ka hortana waxaan runtii uga mahad celinayaa maamulka shirkadda inay isku dayeen inay ka soo shaqeeyaan ilaa ay soo gaarsiiyaan meel dadka loo bandhigi karo, dadkuna ay ka faa'iidaysan karaan. Qodobkaasi waa message-kanaga aan leenahay ku soo dhowaada sheerarka Somtel, iyadoo huwan Dahabshiil Group oo ka faa'iidaysan doonta dhammaan qaybaha kala gedisan ee Dahabshiil ay soo boorgarayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, ma rabno, dad badan baa hadli doona, ma rabno hadalka inaan badinno. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa ragga iga dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa dhammaan madaxda iyo ganacsatada iyo dadka kala gedisan ee runtii ka soo qayb galay xafladdan iyo kuwa ka dambeeya intaba farriintaas inay u gudubto. Waxay u bannaan tahay Somtel inay ka qayb qaataan kambaniyo, waxay u bannaan tahay inay ka qayb qaataan individuals, waxay u bannaan tahay inay ka qayb qaataan dadka dibadda jooga oo loo fasaxayo inay maalgashadaan. Intaba waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo mid lagu wada baraaray oo insha Allahu tacaala laga wada faa'iidaystay inay noqoto haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad ka raalli ahaataan wax kasta oo aan munaasab ahayn ama maxaan leeyahay time aan idinka maxaan leeyahay aan daahinay, ka raalli ahaada. Waxaan jecelnahay inay u dhammaato si degdega haddii Ilaahay ka dhigo, khudbadaha aan lagu dheeraan. Waad soo dhowaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ku-xigeenka maamulaha guud ee Dahabshiil ee koonfurta Soomaaliya, Alustaad Cabdulaahi Nuure Owdiini, kelmadaha qiimaha badan ee soo jeedintiisa ku aadan. Mar kale annagoo isugu hambalyaynayna, isku bogaadinayna, iskuna tahniyadaynayna xafladdan ballaaran ee furitaanka saamiyada Somtel, ayaa waxaana jeclahay anigoo sharfaya, weynaynaya, islamarkaana aad u qiimaynaya in aana soo dhoweeyo maamulaha guud ee Dahabshiil ee koonfurta Soomaaliya, sharafa kala Alustaad Xasan Cabdi Cawad, oo nala wadaagaya warbixinta guud ee shirkadda Somtel oo aan maanta halkan u joogno daahfurka saamiyadeeda. Soo dhowow, Alustaad sharafa kala Xasan Cabdi Cawad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Mahad Cawad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, salaadiinta iyo imaamyada iyo ugaasyada, culimaa'udiinka iyo ganacsatada ka soo qayb galay shirkan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan mahad gaara uga celinayaa safaaradda Qatar oo inagala joogo mas-uul ka tirsan safaaradda oo inagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin sharfo, waana sharafteen inaad naga aqbashaan dacwaddii aan idiin soo jeedinay, inaad nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Runtii hadalka badin maayo oo madax culus baa joogta, wakhtigooduna qaali yahay, aad iyo aad baan u soo koobayaa. Waxaan in yar idinka warramayaa Somtel oo maanta halkan aynu ugu wanqalayno, mar labaadna aynu mujtamaca u soo bandhigayno iyadoo qaangaadha oo howlkara oo gaadhay heerkii la goosan lahaa. Xilli xilliyada ka mida baan waxaan Xaaji Maxamed Siciid Ducaale baan ku idhi, "Shirkadda share ka bixi." Markaa wuxuu yidhi, "Shirkadda inta tacabkeedu jiro ilaa aan meel soo taago oo inay kacdo iyo isbixiso aan soo kala ogaado, cidna ugu yeedhi maayo." Runtii aniguna ra'yigaan ku adkaystay, laakiin isagaa iga saxnaa. Markaa anigu waxaan lahaa dadku waxa kula yeesho, ha kula bilaabo.
Laakiin wuxuu yidhi, war horta meel aan soo gaadhsiiyo. Meeshii maanta la soo gaadhsiiyey waana kaa inagala soo qayb galay. Somtel runtii waa taqaaniin, shirkadaha telefoonnadu waxay u baahan yihiin lacag badan in la geliyo, tacab badan in la geliyo, dhismo badan in la geliyo. Waxay soo gaadhay meel ay networkeeda ama laga hadli karo waddanka oo dhan. Waxay soo gaadhay meel ay adeegyo badan oo casri ah, ama ha noqoto 4G, ama ha noqoto 3G, ama ha noqoto fiber optic oo imika aanu keeni doonno insha Allah, kaasoo isku xidhi doona Jabuuti, Muqdisho, Mombasa ilaa Seychelles tegi doona, gacanta lagu hayo. Somtel waad ogtihiin, waxay leedahay internet xawaarihiisu aad u dheereeyo, ama ha noqoto ka telefoonnada gacanta lagu qaato ha noqoto, ama ha noqoto ka guryaha la dhigto. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaannu idinka haqabtiri doonno baahida aa u baahan tihiin xagga xidhiidhka, ama internet ha noqoto ama telefoon ha noqote. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa shirkad dhisan oo dhaqaaqday. Nagala soo qaybgala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay u furan tahay ka waxa yar haysta iyo ka waxa badan haysta intaba. Waxaannu doonaynaa, in badan baa waxaa la yaadaa, ma ogtahay, fulaxantii ma mooge, warbaasha idinkuunbaa jeebka ku haysta. Maantaba yaan laydinka hormarin, maantaa la wada yeelanayaa, boodh la wada leeyahay baanu u dhisaynaa, maamul madax bannaan baanu u dhisaynaa oo haddaba internetka ku jira, kuwa aqoonta leh ee shirkad hagi kara. Waxaannu xayaysiinay maamulihii maamuli lahaa shirkadda telefoonnada ee Somtel ee Soomaali wada leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sidaa quruxda badan, codkarnimada leh, aqoonta iyo waayo aragnimada ay ku laran tahay oo uu maamulaha guud ee Dahabshiil Koonfurta Soomaaliya, Sharafa Kallah Xasan Cabdi Cawad, uu nala wadaagay ujeeddada rasmiga ah ee daahfurka munaasabadda saamiyada Somtel. Mar kale kuman malaayiinah ayaan uga mahadnaqayna. Mudane guddoomiyaal, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, mudane madaxweyneyaal, mudane wasiiro, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa ayaan gaara. Waxaa nala jooga xaajigii iyo walaalkii Soomaaliyeed. Soomaali markay kala irdhowday wakhtigii adkaa ee la waayay ammaanada cid lagu aamino, xaajigii u kacay, suuro geliyey in ay ammaanadu hirgasho, isla markaana dhisay Dahabshiil, suurana geliya in jiilba jiilka ka dambeeya uu u gudbiyo. Maantana Ilaahay fadligii nagu simay in uu soo bandhigo furitaanka saamiyada Somtel. Sidaa daraaddeed, anigoo sharfaya, weynaynaya dhexjooggiisa munaasabaddana ay guul noo wada tahay, ayaa waxaana jeclahay in aan si kalgacal leh aan codbaahiyaha ugu soo dhoweeyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Company Group, ahna milkiilaha shirkaddaas, Xaaji Maxamed Saciid Ducaale, sharafa kallah, xafidahullah. Sharaf ayaan iyo farxad ayay noo tahay soo jeedintiisa. Soo dhowow, xaaji.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin iyo madaxda sharafta leh ee halkan iiga wada muuqata, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, dhammaantiin madaxda faraha badan leh, diblomaasiyiinta, dadka wada sharafta leh, xildhibaanada, shaqaalaha shirkadda iyo Garaadada, isimada, cuqaasha, salaadiinta, maxaa idhaahdaa, madaxda, qoloba sibay u wada taqaanaa. Maxaa idhaahdaa, garaadada iyo boqorrada, salaadiinta, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Aad baad mar haddaadna sharafteen oo noo timaadeen, mar saddexaad waxaan idinku celinayaa mahad Ilaahay baa leh, waa mahadsantihiin. Shirkadda hoos uga dhaadhici maayo, dadkii garbahayga ahaa ee iga horreeyey ayaa tafaasiil ka bixiyey. Waxaan ku soo ururinayaa, wakhti badanna waynu fadhinay oo ma doonayo inaan wakhti idinka lumiyo iyadoo wakhti hore idinka lumay. Waxaan ku soo ururinayaa mahaddaa iyo sidaa dhallinyaradii horeba ay sheegeen, share-ka shirkaddu wuxuu soo gaadhay meel dadku nala yeelan karo oo aan shaqadii la bilaabi karo, iyada oo wax laga heli karo haddii Ilaahay ka dhigo ayuu soo gaadhay. Intii hore annagaa dhabarka u dhigannay inaannu shaqada gaadhsiinno meel aanu qofku isku hiifin oo uu wax ka heli karo baannu hadda filaynaa inay soo gaadhay. Taas sidaa darteed baannu u soo bandhignay. Waa wixii imminka laga bilaabo shirkaddaasi waxay noqonaysaa shirkad la wada leeyahay oo boodhkeeda la wada leeyahay oo dheefteeda la wada leeyahay oo hantideeda la wada leeyahay ayay noqonaysaa. Waayo, dadka Soomaaliyeed way u baahan yihiin waxay wada yeeshaan oo wada eegtaan oo ka wada shaqaystaan oo wixii laga helaya ay ka helaan, oo haddii hawl leedahayna hawsha ka qayb qaataan, sida aynu horeba waxu wada yeelan jirnay haddaynu Soomaalida nahay. Taasaannu annaguna soo bandhignay. Waa dhici kartaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxyaabo kale iyo shirkado kale oo iminka halkan aanan ka sheegayna markay soo gaadhaan heerkeeda in iyadana si aan u soo bandhigno, oo waxyaabo kale oo tan ka sii duwanna ay soo socdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu shirkad Soomaaliyeed baanu nahay, dadka Soomaalida u adeegta ilaa iyo burburkii iyo intii ka horraysay iyo iminkaba u adeegta. Gobol qudha kuma xidhnin, meel qudha kuma calaamadsamaynin, dadkaannu u dhaxaynaa. Shirkad Soomaaliyeed baanu nahay, shirkad inta af Soomaaliga lagaga hadlo ka shaqaysaanu nahay, oo weliba Afrikaanka iyo ka talowday xuduudahana waa nahay. Debadaha waa ka war haysaan, meelkii dad joogaba ee caasimadaha caalamkeeda inteeda badan ka wada shaqaysayaanu nahay. Laakiin tan iminka aanu ka hadlayna waa Somtelshan laga hadlaayo ee aa wada garanaysaan. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinayaa. Mudanayaal iyo marweynayaal, halkaasaan ku soo ururinayaa hadalkiinnii, hadalkii aan u baxay, waana ku mahadsantihiin. Waa sida. Armeen ninkii iga qabsan lahaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Annagoo kuman malaayiina uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan, aqoonta iyo weliba mas'uuliyadda ay ku laran tahay oo uu guddoomiyaha Dahabshiil Company Group ahna milkiilaha shirkadda Dahabshiil, alustaad Sharafa Kallah xafidahullah Maxamed Saciid Ducaale uu nala wadaagay. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo isugu hambalyaynayna munaasabaddan loogu talagalay daahfurka saamiyada Somtel, ayaa waxaana jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo mas'uul ku hadlaya magaca ganacsatada Koonfur Galbeed, shiiqayaga Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cali, inuu kelmad kaga aadan munaasabadana loogu talagalay bandhigga saamiyada Somtel uu nala wadaago. Soo dhowow Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cali oo nala wadaagaya soo jeedintii ganacsatada Koonfur Galbeed ee dalkeenna Soomaaliya. Soo dhowow, sheekh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mas'uul iyo shicibba intii ha ku qiib galday xafladda, تحية الإسلام السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، haddii is tacriifiyo, sida maaragtay sheegay lanka xiriiriyahay, maya ku jeeday ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Afkaana ka hadaloo haayo af Maay waaye. Soomaali Maay i Maxaa Tiriyu. Soomaaliya Maay i Maxaa Tiriyu. Afkii Maay meelka dhumi wal waaysanyi. War afka Maayda may dhumiyey dadkii indhaladii. Maka eedaysan Soomaali intee kala. War afkiinka hadala si an baratu Soomaali intee kala oo macalin annagada. War biloogo i labadoo bilood iyo halkoo sana yala sangare muxuu sheegayaa? Kullu baradaayan dadkan. Marka taas may baan lahaa dadka maaragna bahda afkaas ka hadalaw. Lamaad, ma eedanka mahadnagay madaxda iyo mas'uuliyiinta Somtel oo nin agaasintay xafladdan eedan qurux badan oo ka saabsan furitaanka saamiyada Somtel. Eedan ka mahadsan yihiin bacda alxamdulilah. Hor ma inka mahadnagay Dahabshiil oo adeeg eedan hufun Soomaali guud ahaan an qobati dal iyo dibadba. Oo lan koobo korna, walaayeeda tarti anata geeka an sheego korna. Oo lagu kaaftoomi bangiyadii adduunka oo maaragtay lagu kaaftoomi. Haddii oo maylataa akowno oo dal ah, akowno oo dibad ah, oo meel kasta lacagtaa kula bahaaso. Kenya roog, Yurub roog, America roog, meel kasta laamida kula bahaasa, kaarkaas hubsadaasa, bangiyaalka adduunyadani oo dhan saas lay waay. Anama in furnaada jaray bangiga oo Dahabshiil iyo Standard Bank oo Kenya ah. Ma Standard Kenya may ku maaramay 2008-kii madii hayti. Waa mashruuca qaadadi, madii mashruucaas yamay aray sheenada kore dhaqdhaqaaga Dahabshiil. Ha, markaasaa loo oggolaaday mashaariicdana saasa ka fuliy mashruuc wiin ahayd. Ku maarami waagaas ka bacda ma isticmaalay akoonka Dahabshiil dibadii dalba. Tan kale may dheeri ee qabtee, ma ictiraafsana hay'ado iyo cid kasta la shaqaysada. Haddii ada jeytu dhaqdhaqaaqa, halkaasa aaminaya. Marka intaas dheeri ee iya qabto shirkado badan ka jiraan oo unu ka jarno oo faa'iido lagu kala haayo. Oo laakiin dheeri intaas may la ahaa Dahabshiil iyo tacriifkaas oo maaragtay aqoonsigaas oo maaragtaa oo dibadda ee siiba hay'ado yada goonangata. Ma inka mahadiyaanay mas'uuliyiintii oo maaragtaa dhaqdhaqaagaas iyo adeegaas oo nin suubiyaan Haaji Maxamed Saciidan kuweyni eedan ka mahadiyaana bacda alxamdulilah. ثانيا, hadda looma fadhiyo Dahabshiil, waxaan u fadhinaa Somtel. Somtel Dahabshiila dhali. Suna ka aragoo hayno. Weel iyo waalidna mashal maaramaayaan. Laakiin Somtel hadda ka darsado sahma, may gabaa usunu Dahabshiilna ini haddaba rogdo yaanan laka darsama karo. Mayka buraarajay ganacsatada Soomaali dal iyo dibadba Somtel ini ka darsamaan, sahmiyo fara badan ku qaadadaan, sheerar fara badan ku qaadadaan. Gaar ahaan ganacsatada Koonfur Galbeed ganacsigo eedan hooseeye, maadaama hooseeyo shirkado ka yartiin, war shirkooy kale waa siin ku hormaray, tagayla siin ku hormarnay.
May arrin kore nis maya nismee kullu magaadada aylaasinka deernay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay shiikhayaga Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cali oo ku hadlaya magaca ganacsatada Koonfur Galbeed, soo jeedintiisa qiimaha badan ee isugu jirta ducada, ammaanta, bogaadinta iyo horumarka ay Dahabshiil samaysay iyo ballanqaadkiisa ku aadanaa in reer Koonfur Galbeed saamiyo xoog badan ay ka qaadan doonaan Somtelna waa uu ku mahadsan yahay, iyo soo jeedinta afka Maayga ee hodanka ah uu nagula wadaagana kuman malaayiinah ayaan uga mahadnaqaynaa. Saaxiibbada kala duwan ee Somtel oo ah badweyn ayaa markan waxaana jeclahay anigoo sharfaya inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo si uu kelmaddiisa kaga aadan munaasabadana taariikhiga ah uu nagula wadaago guddoomiyaha shirkadda aan jeclahay ee Hass Company, walaalkayaga Alustaad Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Magac laga miskiin maa, maqshir iyo maqribba waxaa looga yaqaanaa Qursheef. Soo dhowow si uu kelmadda kaga aadan ee munaasabaddan loogu talagalay daahfurka saamiyada Somtel uu nagula wadaago magaca shirkadda Hass Company ee ka mida shirkadaha wadaniga ah dadaalka badan sameeye ee dalkeenna ka taabagala. Soo dhowow.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأصحابه أجمعين، أما بعد. Madaxda qaranku say u kala sarrayso yaan guud ahaan u leeyahay, brotokoolka waa layga badiyaa. Ganacsatada shirkadda Dahabshiil Group, shaqaalaheeda dhammaan, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan runtii wax lagu farxo ah Soomaalidu shirkadaha ay dhistay iyo horumarka ay gaadhay iyo tallaabada maalinba maalinta ka sii dambaysa ee ay sii marayaan. Waxaad mooddaa Dahabshiil wuxuu soo dhisay runtii shirkaddan Somtel. Muddo badan baan maalgelinteeda maqlaynay, muddo badan baan waxaan maqlaynay inay kolba soo kacaysay oo step by step soo maraysay. Marka maanta iyadaa iskale curadkeedii weeye. Maanta waa curadku markuu dhasho magaca loo bixinaya dad lama wadaajiyo. Marka maadaama shirkaddani runtii dadaal badanna dalka ugu jirtay, Dahabshiil ama xawaaladaha Soomaaliyeed runtii waa shirkadaha ugu waaweyn. Waxtarka ay qabtaan dadku ma garanayaan, waxay moodayaan dadku inay wax faa'iidaan qura. Waa urur caawiya dadka runtii xawaaladuhu, waayo waynu qaxnay, waa jabnay. Haddaan xawaaladuhu ahayn oo aanay saa u kala gudbin, dadkeenna wax maynaan gaadhsiinin, waxna ismaynaan tarnayn. Maanta dalkii waa ma step by step uu soo maro, waa soo hormaray Dahabshiil. Marka shirkaddan xog badan baan u hayaa, way soo dhistay, waa runtood. Maanta waxay joogaan meeshii saamiga lagaga darsan lahaa. La wadaajin mayno. Fursaddaydana waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa "Walaala isma indha buuxiyaan", oo runtii maahmaahdaasi si xun inoo dishay. Maxay tahay? Walaalku haddaad shirkadda ugu yeedhato oo taa warkaale shirkaddan ka shaqayso, wuxuu ugu takrifalayaa siduu isagu leeyahay, waa baabiinaya. Marka waa la kala yar cararaa. Waxaa la mid a dowladaha Soomaaliyeed ee isa soo beddelay. Runtii guud ahaan caalamku way ku faanaan ganacsatadooda, way kaxaystaan, horumar bay gaadhsiiyaan. Investmentiga dal kale markaad gelinayso waa lagugu soo dhoweeyaa. Sagaal dal oo Afrika baan joognaa, waxaana loo soo dhoweeyaa maxaa kaa galay. Dalkii aan u dhalannay, ninka ganacsadaha ee yimaada ee investment bixiya wuxuu xaq u lahaa inuu lagu ammaano, laguna garab galo, laguna hormariyo. Laakiin waxaad moodaa inay baryahan innaga inagu badatay investment baad meel soo gelinaysaa, markiiba waxaa la odhanaya, "War maxaa loo geliyey? War maxaa waxaanoo dhaqaala loo geliyey meesha? War nin baa qaatay. War ninkani xooluhu soo geliyey dalka oo dalku inuu faa'iido ku talagalay." Waan dareemayaa lacag aad u badan baa soo gashay Somtel. Waxaan odhan lahaa marka shacabka maaha cilladdu, shacabku waa dowladdu waa inay ku faantaa ganacsadeeda, inay ka faanta ma aha.
Dowladaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ganacsatadooda u ildaloonaan oo ku faanaan oo ku hagaagaan. Laba shirkadood baa magaalada degan, Alberig iyo shirkad la yidhaaho Favori. Runtii investmentiga ay dalka geliyeen ee lacagta ay ku qaataan iyo investmentiga Soomaalida ganacsatadeedu gelisay ceryo dhul bay isu jiraan. Kii Soomaaligu kuma ammaanay, waa ku caayay. Kii kale ee ajnabigu waa ku ammaanay. Waxna ma gelin dekedda. Maxaa laga qabtay? Waxba lagama qaban. Waxaan leeyahay marka runtii investmentiga soo galay ee shirkaddaa Somtel soo galay aad buu huge u yahay. Maxamed Siciid, khayr Allaha siiyo, waa ganacsatada waaweyn ee dalka. Waa ku dhiirigelinayna, waa ku faraxsannahay haddaan ganacsatadii kale nahay. Waxaanse idinka doonaynaa, dowladay, ganacsatadiinna ku faana, ha ka faanina. Shacabow, dhulkan Soomaali iyadaa isla leh, way wada leedahay. Waxaa laydinka rabaa shirkadaha aad leedihiin ee dalka dhaqaaluhu kuugu celinaya, ee shaqaale kuu samaynaya, ee faa'iidadii soo baxda guri agtaada kaaga dhisaya, dee inaad soo dhowaysato. Maxaa nin kaloo kuu keenay aan dalkaba wax ku lahayn? Waxaan mar labaad ku celinayaa horumarkaa saamiyada ee Somtel runtii waa fursad qaaliya. Anugu kolley waxaan ka mid noqonayaa saamilaha koowaad ee fura, waa ku darsanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dad kale inay saa ugu darsadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka qiimaha badan iyo ballanqaadka saaxiibka koowaad ee Somtel uu ku noqday saamiyadii daahfurka loo sameeyey, guddoomiyaha Hass Company, alustaad Cabdiraxmaan Cali Cabdi Qursheef, aad ayuu u mahadasanya. Inkastoon ka qayb galay munaasabado kala duwan, carro edeg iyo carro kalena aan tegey, abidkay maanan arag quruxda munaasabadan ka muuqata. Waxaana hortiina kuman malaayiina uga mahadnaqaya guddoomiyaha Aqalka Sare oo soo sharfay, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka oo yimid, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo wakhtigiisa khaaliga inoo soo huray, madaxweynihii hore ee dalkeenna Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhexjooggiisa ay inoo taha guul, dhammaan golaha wasiirada, guddoomiyahayga gobolka Banaadir ahna duqayga magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo cid walba oo golayaasha ka tirsan. Waxaan leenahay dhexjooggiinna waa noo guul, kasoo qaybgalkiina waa inoo sharaf, hambalyaynu leenahay. Waxaan markana jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha dalkeenna Soomaaliya, walaalkayaga alustaada Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre, in uu codkiisa nagu biiriyo munaasabadana taariikhiga ah ee daahfurka saamiyada Somtel.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha Aqalka Sare, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka, safaaradda Qatar, ganacsatada, ururada bulshada, kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo walaalaheen xafladan quruxda badan la soo qabanqaabiyey.